فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Rafath iyo fusuuq iyo waxyaalihii leeyahay xajkaa laga taxadaro, kuwaas ka taxadar. Caqiim kelimada asal ahaanteedu waa mandhalayska, ruuxa aan dhalin ayaa caqiim. Wa qaalat cajuuzun caqiim samayn qur'aan. Marka waxaa laga wadaa xajkii ha iska fasaadin sheekhu, laakiin isagu rumuustaasuu ka rabaa, isagu macnahaas kaama rabo. Ibqi dalab xajaka xajkaa, wakaf ka baq caqiimahu caqiima alxaji, xajkii goyntiisii fasaadintii, isagu taa kaama rabo. 14-ka xaraf bacda al hadday dhacaan, ashaasi laamulqamariya ku magacaaban, xukun ku jira idhaar qamari, calaamatuha aljazm, intuu kaa rabo taawa. Bal xa oo kale noo soo qaba alxamiim ayaan saddex su-aal iyo saddexdeedii jawaab waay. Marka alxamiim malxukmu fiihi markaan dhana maxaan dhahay? Idhaar qamari ayaan leh, idhaar qamari. Bima caraftahu maxaad ku garat? Allaamu alqamariya, laam qamari aan leh, alqamari ma dhahayn, al ma ah. Allaamu alqamariya bacdaha xa, laamu alqamariya xa ay ka daban, maa calaamatuha? Calaamada lagu gara maxay tahay? Aljazmatu reebo. Kitaabka musxafka haddaad soo furto, laamulqamari oo dhan waa reebanta, ma gara. Markii la weydiiyey marka aljanna oo kalean helay, malxukmu fiihi? Idhaar qamari. Bima caraftahu? Laamu lqamariya bacdaha jim, calaamatuhaa maxay tahay? Aljazmatu reeb wa laamkaa reeba laam, ma garat. Marka arrinkaas waa wax lagaa rabo laamulqamari. Marka taas waa arrin. Haaniihimaa midda labaad baa le, xukumka labaad, xaaladii waay. Haaniihimaa alxaala athaaniya, haaniihimaa xaaladda labaad, idqaamuhaa in la idqaamo weeye laami ashi fii arbacin afar lagu idqaamiyo, wa casharatin 10 aydan lagu noqoy, waramsaha ishaarideedana faci weele beytka waaye awaail kalimaat. Haaniihimaa damiirka waxaad u celinaysa xaaladii labaad waaye. Haaniihimaa xaaladda labaad, idqaamuhaa idqaamu laami al, laami ashi in la idqaamo wa fii arbacin afar lagu idqaamiyo, wa casharatin 10, 14 aydan lagu noqoyo, waramsaha ishaarideedana faci weele waa beytkan soo socda. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi halkan xaaladii labaad baa laga hadlay, waa laamu shamsiyadii, idqaam bay leedahay iyadu, magara idqaam bay leedahay. Haaniihimaa xaaladda labaad, idqaamuhaa laami al in la idqaamo wey fii arbacin wa casharatin 14 lagu idqaamo, aydan lagu noqoyo, waramsaha ishaarideedana faci weele dhib uma silwa dhib. Marka waxaan ka qaadanaya kuwan awaa'il lkelimaat, kelimo kasta xarafka koobaad 14. Laamulqamariya 14 bay leedahay, laamu shamsiyana 14, waa isleegyihin. 14 14 lagu dara meeqay noqonaysa? 28, waa isleegyihin. Laamulqamariya waa 14 xaraf, laamu shamsiyana waa 14 xaraf. Dhib da'da ka qaada, uma tha'da sil saadka, raximan ruxman raxman intaba waa jirtaa. Raximanna ra'da ka qaada, tafuz ta'da ka qaada, dif daadka ka qaada, daa daalka ka qaada, nicam nuug nicam nuunka ka qaada, dacdaalka suu'a siinka, dannin dada, zur zayd, shariifan shiinka, lilkarami laam. 14-kaa xaraf bacda al hadday dhacaan, ashaas laamu shamsiya loo yaqaana. Xukumka meeshaa ku jirana idqaam baa ku jira, idqaam shad baa ku jira. Calaamada lagu garanayana waa ashadda. Marka rumuus waayo xuruuftan, laakiin fasir ahaan haddii aad iska ogaanayso waxaa wey dhib wanaagsanow sheekh rumuustaasuu kaa rabaa isagu. Dhib wanaagsanow uma intaa kadib sil xidhiidhi raximan qaraabadow, tafuz waad liibaanaysa. Jawaabtii waa dalab. Difdun oo martigeli, martiqaad soo dhowe, daa nicami nicmo midu saaxiiba, nicmada ugu weyn waa nicmat lislaam waliimaan walhidaaya waltawfiiq. Dac ka tag suu'a dannin malaha xun, zur booqo shariifan nin wanaagsan, lilkarami liajli karami maamuusid iyo karaamayn darta. Xuruuftaasaa laga dhib wanaagsano. Uma intaa kadib sil xidhiidhi raximan qaraabada, tafuz waad liibaanaysa. Difdun daa nicamin nicmo midu saaxiiba, dac ka tag suu'a dannin malaha xun, zur booqa shariifan nin wanaagsan, lilkarami liajli karami karaamayn darta. Marka hal haddaan tusaale ka soo qaado ra'dii oo kale, raximan arraxmaan, malxukmu fiiha? Yani xukum ku jira muxuu yahay? Idqaam baa ku jira. Ashaddana waa ku jira. Wax le ashad haddaad dhahda ashad waa sax, haddaad dhahda idqaam waa sax, labadaba mid kasta sax. Laakiin kutubta qaarkood waxaa ku arkaysa idqaamu shamsi, idqaam shamsi.
Idqaam shamsi maxaa ka wadaa? Laamu shamsiya keentaa laga wada, laamu shamsiya, sax. Marka calaamada lagu garanaa maxay tahay? Ashadda waaye, ashadda. Halkaa masaladii maalin dhaweyd ayay ku saabsantao innaka arda ahaan in haddee daruurada laiska heli mooyeen. Watiin baan maalan la higaadina, athamaraat baa la higaadinaya, al alif kore laam lagu reebay musxafka laga heli maayo laam reeb musxafka qur-aanka. Athamaraat, attawaab, al alif kore laam lagu reebay, laam reeban laga heli maayo kitaabka qur-aanka. Laamu shamsiya laamkeedu reeban yahay ma helaysid, laa yuujad lah. Ma sabab fii dalika? Shad baa jooga meesha, shad baa jooga, waa ridayaaba mogta, laamtii dhan baaba la qariyay mogta. Attawaab baa al miyaa li marka iska daruuro ahaan iyo tacliimtaa un mooyeen, laakiin laamu shamsiya reeban oo musxaf qur-aanka laga heli ma jirto, lama helayo. Calaamada lagu garanaya marka maxaa waaya? Ashadda waay, shadkaasaa lagu garanaya taa laamu shamsiya le iyadana. Marka haaniyihimaa xaaladda labaad idqaamuhaa laami ashi oo la idqaamo weye fii arbacin afar iyo casharatin 10 lagu 14 xaraf aydan lagu noqoyo. Waramsaha ishaarideeda faci weele dib uma sil weye, dib wanaagsanoo uma intaa kadib sil xidhiiri raximan qaraabada tafuz waad liibaanaysaa. Difdun daa nicama nicmo midu saaxiib, nicmada islaamka wey wax la sheegay midda ugu weyn waa taas. Dac ka tag suu'a danin malaha, zur booqa shariifan nin wanaagsan lilkarami liajli karami karaamayn dart. Walaama aluulaa laamta hore ee la idhaarinayo samiha ku magacow qamriya, laamu lqamariya. Walaama alukhraa laamta dambana samiha ku magacow shamsiya. Laamu lqamariya waa midda la idhaarinaya, 14 xaraf bay qaata. Laamu shamsiyana waa ta dambe la idqaamaya la shida, haanihima idqaamuha og. Masale kaloo meeshan ku jirtaa jira. Marka waxaa leeyahy wejhu shabaha ka dhexeeya ama nisba iyo wejhu shabah haddaa aragto waa isku mid. Laamta hore waxaa lagu magacaabay qamariya. Marka wejhu shabah ka dhexeeya muxuu yahay? Laamu lqamariya iyo dayax. Hore waa iskugu soo sheegay, laakiin ragaa nala joogin baa jira. Alakh Ibraahim, markuu dayaxu joogo xidiguhu ma joogayaan mise waa baaba-aya? Dayaxu hadduu joogo habeenkii xidiguhu ma baaba-ayaan mise waa joogaya? Waa joogaya. Aywa, alakh Abu Muscab, ha waa jooga. Haya, alakh Xuseen, ma joogayaan mise xidigu waa baaba-ay dayaxu markuu joogo? Waa joogaya. Alakh macalacalahay ya dayax habeenkii markuu joogo xidiguhu ma baaba-ayaan mise xidiguhu waa la joogaya? Ha, alakh haya macal, xidiguhu ma baaba-ayaan mise waa joogaya? Haya alakh Cabdallahi ya ha, xidiguhu miyay la joogayaan oo baaqi noqonaya mise waa baaba-ay? Waa qarinaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Haya alakh Sheekh Maxamed, haya. Ma baaba-ayaan baa laga wadaa mise waa joogayaan oo muuqanaya? Waa qarinaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka laleeyahay qul induruu maada fi samaawaat, ya war cirka fiiriya soomahay, xidiguhu iyo dayixu waa isla joogayaan, isma baabi'inayaan. Allah bijaamici duhuur meesha waxaa loo keenay waxaa kulmiya muuqasho, waa iska ag muuqanaya. Habeenkii markuu dayixu joogo xidiguhuna waa la jooga, dayixu awood umala xidigaha uu ku baabi'iyo. Munaasabada meesha noogu jirta marka wejhu shabah maxaa? Laamulqamariya iyo xuruufta ka dambeeya waa iska ag muuqanaya. Shad miyaa jira? Maya, waa iska ag muuqanaya. Al yow markaan dhaha laamku yaa miyuu baabi'in kara? Maya, dayixuna xidigaha ma baabi'in kara. Bijaamici duhuur waxaa kulmiya muuqasho. Marka ma garata allah cirkii la fiirin maayo mogta ya in cirka la fiiriya la rabaa tafakur, wayatafakuruuna fii khalqi asamaawaati walard. Marka bijaamici duhuur waxaa kulmiya iska ag muuqasho. Waxa laamulqamariya qamarka loogu shabahay waxaa waaye tashbiihan bilqamar. Maxay tahay? Bijaamici duhuur waxaa kulmiya iska ag muuqasho. Dayaxii xidiguhu waa iska ag muuqanaya. Midda kale laamulqamariya xuruufteedana waa iska ag muuqanaya, isma tirtiraya. Walaama aluulaa laamta hore samiha ku magacow qamriya, laamulqamariya waa la idhaarinaya. Walaama alukhraa laamta dambana samiha ku magacow shamsiya. Waxaad ku magacowdaa baa lagu midii loo nisbeeyey qorax.
Haye, qoraxdu markay joogtana Allah xidiguhu ma muuqanayaan mise waa baaba'ah? Taana iyadana waa la iska ra Allah Xuseenay, qoraxdii baa joogta, xidigihii ma muuqanayaan mise waa baaba'ah? Taa lagama hadlaya, waajib waxa ma ah ma muuqanayaan mise waa qarsoomayaan, waa baaba'ah? Aywa, alaqa Ibrahim ay ha hadda shamsiyaan ku jiraa, shamsiya ayaa alakha Muusa sax waa saa bijaamic alkhafaa waxaa kulmiya tanna qarsoomid ma garata Allah. Haddii qoraxay joogto, qorax xidig muuqanaa ma jiro. Laamu shamsiya xuruufteedana iskama ag muuqanayo. Attawaab wax laama miyaad haysa? Maxaa baabiye? Ashad, ashadkaa baabiina. Qoraxna iyo iskama ag muuqanayaan, ma garatay Allah, iyo xidigo. Ninkii carabka ah ee ninka boqorka ammaanaysa ma fa inaka shamsun walmuluuku kawaakibun idaa dalacad lam yabdu minhuna kowkabun aw beytkii Allah. Fa inaka shamsun, qorax baa tahay, walmuluuku kawaakibun, boqoraduna waa xidigu, idaa dalacad hadday soo dhalato iyo qorax, lam yabdu minhuna kowkabun, wax xidiga ma muuqanayo. Soo saas ma marka saas. Walaama aluulaa laamta hore samiha ku magacow qamriya, laam alqamariya. Walaama alukhraa laamta kalena samiha ku magacow shamsiya. Wa adhiranna muuji oo muuji ayaa lu taa waxaad ooga baxday marka laami al laami lficil gal. Wa adhiranna muuji oo muuji laama ficlin, ficilkii laamtiisi mutlaqan kala qaadislaam, siwa laami waraa ayaad halkaa leedahay, ama hayra laami waraa istithnaa ku jira. Mutlaqanta waxaad ka soo reebtaa siwa laami oo siwey u qoraysa, ama hayra laami waraa midkii adag min adawaati listithnaa mid un soo qaad. Wa adhiranna muuji oo muuji laama ficlin, ficilkii laamtiisa. Laama ficla waxaa loogu bixiyey ficilka dhexdiisay dhacdo kelimaday ka mid mutlaqan xaal ay tahay mid aan la kala qaadayn. Siwa laami waraa, laamiya ra ka reeb, labadaa waa la idqaamayaa. Fii naxwi qul nacam muuji, wa qulnaa muuji, waltaqaa muuji. Meeshana laamulficil baa naloo sheega. Horta laamulficil waxaa le wax kale mee ficilka laamta dhexdiisa dhacday. Marka maadigay gashaa, mudaaricay gashaa, amarkay gashaa. Hidaaye wuxuu dhihi jiray maadigay gashaa iyo amarka maya, maadigay gelaysaa, mudaaricay gelaysaa, amarkay gelaysaa. Maadiga waxay ka gelaysaa dhex iyo aakhir, mudaaricana dhex iyo aakhir, amarkana dhex iyo aakhir, inta waa gelaysa. Almuhim marka maadigii oo ka gashay aakhirka maxaa ka mid a? Qulnaa ayaa ka mida, iyo jacalna iyo dalalna. Waxris cala asukuuni fii jacalna miduu jazari waa jacalnaa say dhex aakhir oga gashay. Ficilku waa jacala un, ficilku waa qaala, ficilku waa dalla, nahda waa damiir, ficil kama tirsan. Isagoo dhex ka gashay oo maadi ana iltaqaa wa wamaa asaabakum yowma altaqal jamcan iltaqaa. Aakhirkiina qulna waa la muujina. Marka mudaaricay dhex ka gashay yaltaqidhu, yaltaqidhu bacdu sayaar. Isagoo aakhir ka gashayna waman yaqul minhu. Amarkii oo aakhir ka gashay qul nacamu, amarkii oo dhex ka gashayna wa an alqi casaak iyo wa alqi maa fii yamiinika. Laamulficil meel kastood ku aragtana waad muujinaysaa, ilaa laba xaraf inay ka daba dhacaan mooye, laam iyo ra. Laam iyo ra hadday ka daba dhacaan fayajibu lidqaam, idqaam baa waajib. Laam laam ka daba dhacay maxaa ka mid? Qul laa yaclam, qul laa yaclam, qul lakum miicaadu ayaa ka mid, wayajcal lakum ayaa ka mid. Laam laam ka daba, laam ra ka daba dhacdayna qul rabbi wa ma garat. Labadaas waa idqaamaysa, wixii labadaa ka soo hadhay laakiin idhaari. Wa adhiranna muuji oo muuji ayuu ku laama ficlin, ficilkii laamtiisi mutlaqan kala qaadislaam, idhaar mutlaqaana idhaarkan leeyahay. Siwa laami waraa, laam iyo raa ka soo reeb fii naxwi qul nacam muuji, ina laam kama dambaysa, ra'na kama dambaysa. Qul nacam muuji, wa qulnaana muuji, waltaqaa muuji. Saddexda waa kuwii la muujinayo, laam iyo raa kama daba dhicin. Wa adhiranna muuji oo muuji laama ficlin, ficilkii laamtiisa mutlaqan kala qaadislaanba, siwa laami waraa, laam iyo raa ka soo reeb fii naxwi qul nacam muuji, wa qulnaa muuji, waltaqaa muuji. Fi lmithleyni walmutaqaaribeyni walmutajaaniseyn. Marka mutlaqan taa intayna ka bixin, idhaar haddaad aragta cilmu tajwiid oo dhan saddex idhaar, wixii ka soo hadhay idhaar mutlaq baa leh. Saddexda idhaarna waa soo maray. Idhaarka ugu horrey waa idhaaru alxalq, waa nuunu saakin watawiin oo bacda xuruuf lixa ka daba dhaceen, hamzi iyo ha iyo cayn iyo xa iyo hayn iyo kha.
Idhaarka xalqi baa leh. Idhaarka labaad waxaa wey idhaar shafawi, waa miim reebanoo 26 xaraf ay ka daba dhaceen, idhaar shafawi baa le, kaana wasamiha shafuya isaga. Idhaarka saddexaad waxaa wey laamu lqamariya, xuruuftii 14-ka ay ka daba dhaceen, miduu ku yidhi waay uulaahumaa idhaaruha idhaar waxaa le kaana idhaar qamari. Saddexdaa idhaar wixii aad ka weydo tajwiidka idhaar qamari oo idhaarna ku jira idhaar qamari baa le. Maxaa ka mida? Dunyaa, qinwaan, sinwaan, bunyaan, idhaar ku jira mutlaq baad le. Idhaarkan laamu ficil baad aragtay, idhaar mutlaq baa leh. Maxaa idhaar mutlaq loogu bixiyey? Licadami taqyiidihi bixalqiyin aw shafawiyin aw qamariyin. Kuma xina xalqi, shafawi kuma xina, qamari kuma xina. Bas saddexdaa idhaar wixii aad ka weydo oo idhaarba tajwiidka aad ku aragto, samihii ku magacaabo idhaar mutlaq. Haadaakani fi lmithlayni mutamaathileynki ayuu baabi waalmutaqaaribayni waalmutajaaniseyn. Idqaam baa meesha laga hadla. Mutamaathileyn waxaa la yidhaha labada xaraf inay sifada isku waafaqaan iyo makhrajka. Bicibaaratin ukhraa absad haddii la dhahana waa hal xaraf oo xuruuftii higaada ka mida oo kelimada horena ku reeban, kelimada dambena ku xarakaysan. Saas waa ba iyo ba. Ba xuruufulijaa markii la joogo ma laba ba'aa jirta mise hal ba wa? Hal ba wa. Miim iyo miim markii xuruufulijaa la joogo ma laba miimaa jirta mise hal miim le? Hal miim wa. Daal iyo daal waa daal. Marka mutamaathileyn waxaa laga wadaa laba xaraf oo isku sifa, isku makhraja, isku dhigaala. Miduu yemenigu leeyahay wa oo ku leeyahay watalaaqayaa waxay ku kulmeen rasman wa lafdan wa khada. Marka waa un hal xarafo kelimada horena ku reeban, kelimada dambena ku xarakaysan, mutamaathileyn kaas. Idqaamkiisuna waa wujuuban ila alxuruuf almadiya mooye, waa abnin fii yowmin mac qaaluuh ma arki doon. Mutaqaaribeynna waxaa la maa taqaaraba makhrajan wa sifa, waa laba xarafoo isu makhraj dhow, isu sifa dhow. Laam iyo raa baan ka rabnaa inaku hadda, allaam iyo waraa kow iyo qoaf iyo kaaf. Qul rabbi iyo alam nakhluq, labadaas waa labada laga rabo. Mutajaaniseyn markii la bastiyo culimmadu waxay dhaheen toddobay gaadhaysa mutajaaniseyn, laakiin waa xuruuf la isku celina, taa iyo daal iyo daal iyo taa baa lagu leeyahay. Marra taadaa hormaraysa, marra daalka, daa iyo taa, marra taa iyo daa bay noqonayaan. Marka saas haddii la bastiyo marka toddoba wey, 7 jeer ayaa la idqaamaya isagan waa la garta. Mutajaaniseyn maxaa laga wadaa isagana? Mataxada makhrajan, wax makhrajka midoobay, wakhtalafa sifa. Taa iyo daal baa ka mid a, daal iyo taa baa ka mid a. Qad tabayana waa addaal wataa, ama taadii baad soo hormarisay baa ahqala dacawa allah, ataa wada, taadii baa soo hormartay. Wa qaala aa'ifa, daadii baa soo hormartay maanta. Axadtu iyo basad waa noo keeni doonaa sifatu lidbaaqi la baaqi yeeli. Marka mutamaathileen waa laba xarafoo isku sifa, isku makhraj, mutamaathileen. Mutaqaaribeynna waa laba xarafoo isu makhrajo, isu sifa dhow. Mutajaaniseynna waa laba xarafoo isku makhraja, sifadana isku khilaaf. Sifada isku khilaaf markii lagu leeyahay mucdamu sifaat. Fi lmithleyni mutamaathileynkiibuu baabi. Marka mithleyn buu kan ka cabiray, mutamaathileynna waa lam magacaa kalena waa leeyahy. Fi lmithleyni mutamaathileynki ayuu baab yahay, walmutaqaaribayni iyo labadii makhrajkii isu dhowaaday, malmutajaaniseyn kuwii isku makhrajka ah. In fi sifaat, in waa kii haddii naxwada lagu dhihi jiray in xaraf lama xidhiirsatay iyo ismi waa kii la dhihi jiray. Ficil baad u doonaysaa marka in itafaqa le itafaqadaasaad u boodeysaa ood ku xidhaysa. In ismi iyo xaraf lama xidhiirsan karto, waa inay ficil la xidhiir. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka, culimadu waa kay dhihi jireen wain istajaaraka axadu min almushrikiina istajaaraka. Istajaarakadan mid ay fasiraysaa meesha ku jirtaa lagu leh. Wain istajaaraka waxaa la diidaa inay ficil la xidhiirsataa la raba. In itafaqaad leedahay marka in itafaqa hadday iswaafaqaan xarfaani laba xarf fi sifaati hadday isku waafaqaan, walmakhaariji makhaarijtana ay isku waafaqaan, falmithlaani mutamaathileynba fiihimaa labadaa xaraf axaqu ku xaqnimo badan. Mutamaathileyn baa le laba xaraf oo isku sifa isku makhraj, ba iyo ba baa ka mid. Idrib bicasaak, daal iyo daal, waqad dakhaluu, daal iyo daal, id dahaba, fa iyo fa, falaa yusrif fi lqatl. Xukmuhu alidqaamu wujuuban, kaa in la idqaamo waa waajib, ila alxuruuf almadiya, xuruufta madkoo laga rabo waaw iyo yaa laga wado ka soo reeb. Wa abin fii yowmin mac qaaluu wahum ayuu mogta jazari fii yowmin qaaluu wahum kala muuji kuwaas xuruufu madku inuu sabaabiin baa la rabaa, magarata kuwaa iskuma idqaamaysa xuruufu mad. Marka haddana maxaa laga wadaa? Yaa reeban hoosdhig ka horeey, yaa kale ka dabata, iyo waaw reeban oo god ka horeeyo, wow kale ka dabiy.
Waaw reebanoo god ka horreey markii la maxaa laga istithnoona? Waaw reebanoo kordhi ka horreey, wow kale hadduu ka daba yimaado ka hor liin waa ku shidaysa. Xataa cafaw wa qaaluu baad aawaw wa nasaruu, kaas waxaa waaye liin waa xuruufu mad ma ah. In itafaqa hadday iswaafaqaan xarfaani laba xaraf fi sifaati hadday isku waafaqaan iyo walmakhaariji makhaarij, falmithlaani mutamaathileyn maa fiihimaa labadaa xaraf dhexdood axaqu ku xaqnimo. In itafaqa hadday iswaafaqaan xarfaani laba xaraf fi sifaat sifooyinka hadday isku waafaqaan iyo walmakhaarij, falmithlaani mutamaathileyn maa fiihimaa labadaa xaraf axaqu ku xaqnimo. Wain yakuuna hadday ahaadaan labadii xaraf naadaas, wain yakuuna alifkaa ku taag alifu tahniya waa iska jir alxarfaankii. Wain yakuuna hadday ahaadaan labadii xaraf taqaarabaa kuwo isu dhowaaday makhrajan xagga makhrajka, wakhtalafaa iskhilaafay fi sifaati sifooyinka, yulaqabaa waxaa lagu naanaysaa. Miduu shaarixu xalinayo w naanaystii lagama wada, waxaa laga wada yusamaya, waxaa lagu magacaabaa. Ina ismigaa wuxuu u qaybsamaa ismi iyo laqab iyo wax la kunya, marka ismigii baa kan laga wada hadda. Yulaqabaa waxaa lagu magacaabaa iyakana mutaqaaribeyn baa lagu magacaabaa. Wain yakuuna hadday ahaadaan labadii xaraf taqaarabaa kuwo isu dhowaaday makhrajan xagga makhrajka, wakhtalafaa iskhilaafay fi sifaati sifooyinka, yulaqabaa waxaa lagu naanaysaa oo lagu magacaabaa mutaqaaribeyn. Mutaqaaribeyn. Qul rabbi alam nakhluqkum. Wain yakuuna hadday ahaadaan labadii xaraf taqaarabaa kuwo isu dhowaaday makhrajan xagga makhraj, wakhtalafaa iskhilaafay fi sifaati sifooyinka, yulaqabaa waxaa lagu naanaysaa oo lagu magacaabaya mutaqaaribeyn. Aw yakuuna hadday ahaadaan labadii xaraf, yakuuna alif ku taagan alifu tahniya alxarfaw, aw yakuuna ay ahaadaan labadii xaraf itafaqaa kuwa iswaafaqay fii makhrajin makhrajka isku waafaq duuna sifaati sifooyinka maya. Duunadu hadda waxaa waa daraf, culimadii hore soka waa kay ku fasiri jireen, nafyi weeye, laakiin nafyi duuna sifaati sifooyinka maya, sifooyinka mucdamkoode. Xuqiqa waxaa lagu taxqiijiya, taana shaarixu miduu kuleeyahay wey, sumiya baa laga wadaa, iyadana magacaabid wey, waxaa lagu magacaabaa bilmutajaaniseyn. Aw yakuuna ay ahaadaan labadii xarf itafaqaa kuwa iswaafaqay, aw yakuuna ay ahaadaan labadii xaraf itafaqaa kuwa iswaafaqay fii makhrajin makhraj duuna sifaati sifooyinka maya, xuqiqaa waxaa lagu taxqiijiyaa oo lagu magacaabaa labada xaraf bilmutajaaniseyn, mutajaaniseyn baa lagu magacaabaya. Uma in sakana, qaacido guud buu gelaya marka. Uma in sakana hadduu reemo awalu kullin mid la arka ka ugu horeeya, kullintaa tawiintaa tawiinulciwad waa oo min almutamaathileyn waalmutaqaaribeyn waalmutajaaniseyn meeshii laga dhiga tanwiintaasaa kaafinaysa. Wa antum xiinaidin tanduruun midday culimmadu soo qaadan jireen, ama ciwadkaa ciwadun can xarfin ha noqoto, ama ciwadun can kelima, ama ciwadun can jumla, miday dooni ha noqoto. Uma in sakana hadduu reema awalu kullin mid la arka ka ugu horeeyo oo min almutamaathilayni ah waalmutaqaaribeyn waalmutajaaniseyn, labadii xarafi laisku idqaamayo, ama mutamaathileyn ha noqdeen, ama mutajaaniseyn ha noqdeen, ama mutaqaaribeyn ha noqdeen, ka hore hadduu reemo ee mudqamka la yidhaahdo, ka dambana uu xarakaysma, fa samiyan ku magacow, fada qaada asagiir, idqaam sagiir ku magacow. Uma in sakana hadduu reemo awalu kullin mid la arka ka ugu horeeyo min almutamaathilayni waalmutaqaaribayni waalmutajaaniseyn, fasamiyan ku magacow asagiira, idqaamu sagiir. Idqaamu sagiir maxaa la yidhaha? An yakuuna alawalu saakinan wathaani mutaxarika. Waqad dakhaluu ayaad haysatay, daalka hore sooma reema, daalka dambe sooma xarakayso, idqaamu sagiir baa leeyahay. Marka idqaamu sagiir waa ka hore inuu reeban yahay, ka dambana xarakaysan waay. Waxaa haysataa oo kale qul rabbi, laamku sooma reeba, mutaqaaribkiya waay, raadana waa xarakaysan, idqaamu sagiir. Mutajaaniseynkiina maxaa ka mid? Ahqala dacawa allah, taadu waa reebanta haddii xarafka hore mudqamka uu reeban yahay, idqaamu sagiir baa le. Uma in sakana hadduu reemo awalu kullin mid la arka ka ugu horeeyo min almutamaathilayni waalmutaqaaribiin waalmutajaaniseyn, fasamiyan ku magacow asagiira, sagiir ku magacow. Quraada dhan baana kaale, jamiic alquraa. Ow xurika la xarakeeya alxarfaani labadii xaraf, labadii xaraf maanta waa xarakeysay, fii kullin mid la arko, kullin haddana tawiinku tawiinulciwad oo min almutamaathileyn waalmutaqaaribiin waalmutajaaniseyn, faqul dheh kullun mid la arko, haddana tawiinulciwad oo min almutamaathileyn waalmutaqaaribiin waalmutajaaniseyn, kabiirun idqaamun kabiirun, idqaam weyn. Wafhamanhu ku fahm bilmuthuli, tusaalooyinka ku fahm, min alamhaal bilmuthul Miithaalada ku faham. Bilmithaali yatadixu lmaqaal, soo maaha qaacida? Halkana waxaa laga wadaa allah labadii xarafee maanta laisku idqaamay, ama mutamaathileyn ha noqdeen, ama mutaqaaribeyn ama mutajaaniseyn ha noqdeen, waa xarakaysan yihin, waa laisku idqaameyn, labadubana waa xarakaysan yihin. Idqaamu kabiir baa lahay, yaa iskale? Laakiin Abi Camr ayaa iskale biriwaayati Suusi. Abi Camarku ina laba raawi buu leh, Duuri midka la yidhah iyo Suusi. Idqaamu lkabiir haddaa aragta marka waxaa iska leh Abi Camar, welibana biriwaayati Suusi waay, riwaayada Suusi miduu Shaadibigu yiri waay raxmat ullaahi caleyh, Imaamu Shaadibi: waduunaka alidqaama alkabiira waqudbuhu Abu Camrin albasriyu fiihi taxafala. Waduunaka waxaad laasimtaa wey, isma ficil amar, alidqaam alkabiir, idqaamka weyn, wa qudbuhu sayidkiisu, ninka sayidka u ah ee sayidka u ah talada u ahay, Abu Camrin albasriyu, Abu Camr bas, biriwaayati Suusi taxafala fiihi, isagaa ururiyey. Waduunaka alidqaama alkabiira waqudbuhu Abu Camrin albasriyu fiihi taxafala. Maxaa ka mid a tusaale ahaan? Maa salakakum, inaku ma aqrin laba kaaf soo ma? Isagoo muxuu leh hadhowta? Maa salakum ayuu leh. Yaclamu maa fi samaawaati soo ma aqrin? Yaclam maa fi samaawaat ayuu leh. Walitusnaca calaa cayni soo ma aqrino? Walitusnac calaa cayni, taasuu aqrina. Idqaamu lkabiirkaasa laba xaraf oo xarakaysan la isku idqaam. Ow xurika la xarakeeya alxarfaani labadii xaraf fii kullin mid la arko min almutamaahiliin walmutaqaaribiin walmutajaanisiin, faqulla kullun mid la arka kabiirun waa weyn yahay, idqaamun kabiir. Abu Camri Albasri baa iskale biriwaayati Suusi. Wafhamanhu ku faham bilmuhuli tusaalooyin. Ow xurika la xarakeeya alxarfaani labadii xaraf fii kullin mid la arko min almutamaahiliin walmutaqaaribiin walmutajaanisiin, faqul dheh kullun mid la arko min alaqsaami athalaatha, aqsaamtaas saddexda oo mutamaathilka iyo mutamaathileynka iyo mutaqaaribeynka iyo mutajaaniseynka, kabiirun idqaamun kabiirun waa idqaam weyn. Wafahmanhu ku fahan bilmuthuli miithaalada.